Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxamuud. Casharkan waxaynu ku arkaynaa 10-kan erey meesha noo saaran. Ereyga koowaad, muffled. Muffled waa qof markuu hoos u hadlayo oo uu ganuunacayo. Yes, qof markuu ganuunacayo ama ha laga hagaajiyo ama waxay doonta ha ahaato ayaa la yidhahdaa muffled. Yes, lamana fahmaya wuxuu ku sheegayo. Ereyga labaad, mumble. Mumble waa whisper. Qof markuu hoos u leeyahay ayaa la yidhahdaa mumble. Yes, stop mumbling and speak up. Hadalkan aad hoos u wadid dhaaf ee kor u hadal. Yes, waxay isku micno noqonayaan murmur ama whisper. Ereyga saddexaad, mythology. Inta qaybta hore, myth waa khuraafaad. Sheekooyin waxaa jira waa hore oo laga sheekeynayo waxyaalo aada u weynaa, nin geesi ahaa oo aan dhimanaynin iyo waxyaalaha noocaas. Myth ayaa la yidhaahdaa. Mythologyna waa sheekooyinka noocaas, waa sheekooyinka ka sheekeeyo waxyaalaha khuraafaadka ah, waxyaalaha waagii hore dhici jiray, waa hore inay jiri jireen supernatural beings, waa hore inuu jiri jiray nin geesi ah oonan dhimashadu karin iyo dhammaantood. Ereyga afraad, pedant. Pedant waxaa la yidhahdaa qof yani perfectionist ah. Yes, qof inuu wax aan la hadlay ma ogolo, wax walba say yihiin in loo qabto ayuu rabaa. Qofkaas ayaa la yidhahdaa pedant. Waa qof yani wax walbo sida laga rabay ama rules walbo la raacayo iyo wax walba meeshooda inuu dhiga raba ayaa la yidhahdaa pedant. Waxay isku micno noqonayaan perfectionist. Ereyga shanaad, phonetics, waa barashada human speech, qaababka ay biniaadanku hadlaan iyo dhawaqooda. Adigu barashada dhawaq ayaa la yidhahdaa phonetics. Ereyga lixaad, pinch. Laba micno wuu leeyahay. Qanjaruufashana pinch waa la yidhahdaa. Pinch waxaa kaloo dhigi kartaa wax yar. Yes, a pinch of salt, cusbo yar. Yes, add a pinch of salt to the soup. Maraqa wax yaroo cusbo ah ku dar. Pinch waxaa kaloo dhahaysaa qanjaruufasho, inuu qofku qanjaruufsado, ku qanjaruufto. Yes. Ereyga toddobaad, prattle on. Prattle on waa qofka inuu iska hadlo isagoonan wax micnaha sheegin. Yes, the person just talks and they say something that has no meaning. Wuu iska hadlayaa, wax micna lama sheegayo. Yes. Ereyga sideedaad, revolting. Revolting waa wax la dhibsado, wax la kahanayo ama la dhibsanayo. Yes, the food looked revolting, so I did not eat. Cuntada waxay u muuqatay wax la dhibsado, aniguna maanan cunin. Yes, the movie looked revolting and all those. Ereyga sagaalaad, rhetorical question. Rhetorical question waxaa la yidhahdaa su-aalaha aanan u baahnayn jawaab. Yes, waa su-aal qof marka ku weydiiyo jawaab inaad siis uma baahno. Yes, waa kasi socon kartaa. For example, who doesn't want peace? Taas camal waa rhetorical question. Yaanan nabad rabin? Dee cidna ma dhehaysid ama waa la rabaa ma dhehaysid, because waa iska wax caadiya. Yes, qof walba uu ogyahay. Su-aalaha noocaas ayaa la yidhahdaa rhetorical question. Ereyga u dambeeya, 10aad, saucy. Saucy waa qof isla weyn ama adigu kibir badan waa la dhihi karaa. Qof yani dadka iska weyniyo qaab kaftanana waa dhihi kartaa. Yes, adigu somebody who is rude ayaynu dhehnaa saucy. Yes, for example, that was a saucy remark. Casharka intaas ayuu ka egyahay. Keep learning and have a good day. Bye bye.